Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, siiba reer Ogaadeeniya. Waxaynu nahay ummad Soomaalida Islaam 100% oo islaama. Waxaynu nahay dad walaala ah oo meel kasoo wada jeeda. Gumaystaha unbaa shan iyo afar iyo lix inaga kala dhigay. Marka mar baan waxaan fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ilmadiidka ah ee xasuuqa nagu haya. Soomaali inteeda kale cidba waxay faraha ku haysa, cidba waxay ama iyadaas maamusho ama laan ha isu bixiso ama qaran ha isu bixiso, iyadoonbaa faraha isku haysa. Laakiin annaga cadow naga taagroon oo gaal ah oo diin iyo dad iyo dub midna una naga dhexaynin baana haysta. Marka way noo dhabarjabiyeen. Waxaan fariin u faray Soomaalida walaalahana aynu moodayna inaan wada dhalanay ee dhabarjabinta nagu samaysay ee noo dhabarjabisay cadowgii ayaan beri fariin u faray. Waxaan idhi gabadh cabanaysaanahay Soomaali gebigeed gabay baanu dirayaa, gooray ogaatada. Waa lay gumaystaa, gaalaan la diriraa, gumac iyo rasaasiyo gantaalaan xambaaraa, gaadiid ma heli karo, garbahan ka raranahay. Markuu gugu onkada iyo markay dayrtu buuxdana way igu gadoodaan. Gurigaygu waa laag. Laag waxaa la dhahaa dadka qaar baan garanay meelaha biyo mareenka ah. Gurigaygu waa laag, geedahan ku noolahay, go'aankaygu waa laba, ama geeri ama guuri, wax kale ma jirto. Soomaali gebigeed goobbay ka wada timid, gacal iyo tol baa nahay, guryaheennu waa deris, guur baa ina dhex maro oo gabdho iyo abtaa jira. Walaalo gaal majuusi ah, walaalo ha iga gadanina, gasiin ha igu daydayn, haysiisan laba gelin. Fariintii saasee sannadaa ka soo wareegay, Soomaali way ka dartay xasuuqii ba'naa ee ugu darnaa ee Jabuuti. Aniga haba dhiiggayga hasii dhaqaajiyo. Somaliland oo shidaalka coba lasoo ataagto oo tiri xabashidaanu soo raacay ha ahaato, aduu wax ka daran waxyaalihii horey kolba nagu sameeyaan. Gabay baan taana ka tiriyo. Waxaan idhi armaaba idinku waxaa ku sidan yahay adduunka la rogaa. Aad baan u walbahaaray. Habeen aan seexan waayo oo habeenkii dhallinyarada Jabuuti uu Cumar Geelow sida xun u galay, Etoobiya loo soo wada dhiibay, qaarna uu jeelka dhexdooda ku laayay ay ku wada dhintay fanaaniintii reer Ogaadeen iyo abwaanadii, qaarna ay badda ku daateen. Maalintaasna gabaygana anuu habeen hurdo tiriyey. Waxaan idhi Allahayow islaam baanu nahay aada u taag darane, Allahayow agoon baanu nahay aabahood lumay, magacii Soomaaliyeed aabbaha noo aha lawaa. Allahayow agoon baanu nahay aabahood lumaye, Allahayow umuur baan rabaa inaad ajiibtahay, Allahayow adduunyada ha roga ku ergaanahay. Afrikada go'doon baan ka nahay sida ugaadhiye, kuwaan uurka wada jiibsaniyo odayga Soomaali, specially intaa beri degtaa igu sii darane. I don't know waxay ugu arkeen dhul fanaysiyadii. Allahayow addoonta intaan marin abaalkooda, Allahayow adduunyada ha roga ku ergaanahay. Amxaarada waxaa iiga daran uraha iyo doore, in dhoweed afdhogor baanu ahay ila masaariife. War waa kaa ii iibsada sidii adhiga geeliye, amaahuba ii bixinaya ina adeerowe, iibkayga ma aqaaniyo inuu i siiyaaye. Allahayow addoonta intaan marin abaalkooda, Allahayow adduunyada haroogi ku ergaanahay. Odaygii madoobaan jiriya ayga Cumar Geelle, Amxaarada sideed ninkaan ogadaba maydin, addoontii gumraadiya ninka ariga aad moodo, umulaha ninkaa raafayo ubadka nuugaya, abwaanada ninkaa raadsadee dhabac ugaadheeyey, ubaxaan jeclaa iyo ninkaa dheri unuungooyey, anshuxul aha aadamuhu kaan inaba reebin, Amxarada ninkaa iga gada aandhi iyo mooba. Allahayow addoonta intaan marin abaalkooda, Allahayow adduunyada haroogi ku ergaanahay. Afantari uraallo erikabtan iyo miig afdhaadheer intaan weerar ku ekayni, mulatari Ogaadeen iyo amar la soosi. Waa sida hadda Ruushku uu qabsaday bariga Ukraine oo kale, intii loo soo amro oo kale raba in insha Allah loo amro mulatariga Ogaadeenya. Afantari uraallo erikabtan iyo miig afdhaadheer intaan weerar ku ekayni, mulatari Ogaadeen iyo amar la soo siiyey, intay Ayle iyo Gaalkacyo akidii Boosaaso insha Allah onelafay ka talin Awdal iyo Saaxil, inta ay Ogaadeen ya noqon anigu aan haysto, intuu admiraaluhu xukumi aagga bari oo dhan, inta uu ayarkeenku oo dhan maandhaw amar qaata. Allah ayow addoonta intaan marin abaalkooda, Allah ayow adduunyada haroog ku irgaanahay. Umulaha kuwii toogan jira waan shuku diiday, irbadaha suntaa kuwii la dhacay aqilada jooga, malaha waad garanaysaa wiilkaas ee weliba cayda ugu dareynay dheheen cudurkii xumaa baanu ka helnay. Aflagaadihii iyo cay kuwaa nagu inaateeyey, inta aan ururin, intaan ood isugu keeno, inta aan ka aarsanay, intaan armi ku afuufo, kunuuna xun ma jeerteen intaan gumac ku eedaadin. Allahayow addoonta intaan marin abaalkooda, Allahayow adduunyada haroog ku ergaanahay. War aamiinta igu caawiya ina adeerooda.
Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo. Gumaysigu ha dhaco, dabaqoodhigu ha dhaco, intana neceb ha dhacdo, xaasidku ha dhaco, dhuxdhuxluhu ha dhaco, kuwana gataa ha dhacaan, Ina Ilay ha dhaco, wixii la socdaa ha dhaco, gaalkii bidaarta lahaa ha raacaan, Ilaahay godka ha ku cadaabo isaga iyo ciidankiisa oo dhan. Dadkayga hal baan odhan hayaa, dhallinyaradayda aad moodo inay ayna waxba ogeyna, iska dhalinyaro yihiin oo adduunka meel soka iyo dhaldhalaalkii wax soka ay la socdaan. Ruux walba Jigjiga waa hormarta iyo maxay way waxaysantay laleeyahay. Hal xabaan ugu darahayaa, aad mooddo inay ficilkii badh ay ka haystaan, badhna uu ka maqan yahay. Dhalinyaro aada u fiican baan leenahay, maasha Allah, laakiin qaar baad moodaa inay dadka beenaalayowga ihi ay wax ka dhaadhiciyeen. Dadkaygoo macnaha garo, dadkaygoo murtida faham, muslimka iyo masiixigu maamul kuma heshiiyaan. Waxaan u sheegayaa waxa ina gumaysanayaa inuu gaal yahay, innaguna aynu Islaam 100% nahay. Wax aynu isugu iman karnaa haba yaraatee inayna jirin, dhul iyo dhalasho iyo dhiig iyo luuqad iyo diin midna aynaan isugu iman karin innaga iyo Etoobiya. Dadkaygoo murtida garo, dadkaygoo macnaha faham, muslimka iyo masiixigu maamul kuma heshiiyaan. Gumaysiga madow iyo majuusiga muddada dheer macdanteena gurane arligeena maamulan, ma magac baan wadaagnaa? Ma muhuriya xigaalbaa? Ma martiba, ma marti aan tegaynba? Intuu madax inaga dilay, intuu maal inaga dhacay, intuu maati iyo dumar madfacu la dhacay oo midigta iyo lugaha guray, intuu reer ku jiray meel mulatari ku baxay oo maalin keliya laga dhigay. Intaa xusuustaa ku leh dhalinyarada reer Ogaadeeniya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.